ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeenii Taysiiru Alfaraa'id calaa طariiqati su'aalin wa jawaab. Waxayna ka bilaabanaa insha Allahu tacaala halka uu yidhi mal kharaawaan, waa darsigeeni lixaad. Waxaynu kusoo dhex jirnay thuluthka ama xoolaha saddex marka loo qaybiyo meel cidda qaadata. Waxaa qaata baynu nidhi al um iyo awlaadul um, meydka hooyadii iyo meydka walaalihiisa xagga hooyo. Meydka walaalihiisa xagga hooyo shuruud ay ku qaataanna waynu soo aragnay. Al umna shuruud ay ku qaadato thuluthka waynu soo aragnay. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa anlaa takuuna almas'alatu ixdaa alqaraaweyn, mas'aladu inayna ahayn labada qaraaweynka loo yaqaano mid ka mid ah. Haddaba qaraawaanku waa maxayna? Qaraawaan maxaa la yidhaahdaa oo shardi ay tahay xilligay hooyadu qaadanayso thuluthka mas'alada ay ku jirtaa qaraawaan inayna ahayn? Haddii ay qaraaweyn noqotona thuluth ayna qaadanayn, ay thuluthulbaaqi qaadanayso. Qaraaweynkaasi waa maxay? Mal qaraawaan, qaraawaanku waa maxay? Labada mas'alo ee qaraawaanka la yidhaahdaa waa maxay? Jawaabta: alqaraawaani, labada mas'alo ee qaraaweynka ahi, mas'alataani, waa laba mas'alo. Tarithu lummu fiihimaa, hooyadu ay dhexlayso dhexdooda, thulutha albaaqi, thuluthulbaaqi ayay dhaxshaa oo ay dhaxal u qaadanaysaa hooyadu. Wahumaa, labadaa mas'alo waxay kala yihiin: aluulaa, masalada koobaad, arkaanu luulaa, taa koobaad arkaanteedu, hiya waxa weeye zawjun, ummun, abun, waa zawj iyo um iyo ab. Athaaniya, ta labaad, arkaanu thaaniya, mas'alada labaad arkaanteedu waxa weeye, arkaanu thaaniyati hiya, mas'alada labaad ee qaraaweynka ah arkaanteeda iyo tiirarkeedu, hiya waxa weeye zawjatun, ummun, abun, waa zawja iyo um iyo ab. Marka labadaa mas'alo ayaa qaraaweyn la yidhahdaa, waa zawj, um, ab, waa saddexdaa qof. Ama ta labaad zawjatun, um, ab. Haddaynu si kale u dhigno, waa um iyo ab, labadaa qof oo uu saddexeeyey zawjun, ama um iyo ab oo uu saddexeeyey oo ay saddexaysay zawjatun. Marna zawjun baa saddexaynaya, marna zawjatun baa saddexaynaysa. Labadaa masalaa qaraawaan la yidhahdaa oo dadka caynkaasiyaa ka kooban. Cid kale oo dhaxal qaadanaysaa hadday kusoo biirto saddexdaa qof, labada mas'alo mid walbaaba saddexay ka kooban tahay, cid kaloo dhaxal qaadanaysaa hadday kusoo biirto, masaladu qaraaweyn ma noqonayso, way isbedelasaayo, qaraaweynkii way ka baxaysaa. Marka qaraawaanku waa laba mas'alo keliyato arkaantaa leh oo ka kooban um iyo ab, zawjku uu saddexeeyo, ama um iyo ab ay zawjatun saddexayso. Qaraawaan baa la yidhahdaa. Haddaba halkaa waxay noogu sugan markaynu eegno zawjun, ummun, abun. Ta hore markaynu eegno, horta zawj dhaxalkiisa wayn soo qaadanayoo zawjku marna wuxuu qaadan jiraa nisfi, marna rubuc, soo maaha? Bal maanta fiiri, farac waarithaa hadduuna joogin, zawjku wuxuu qaadanaya nisfi.
Farac waarithaa hadduu joogana wuxuu qaadanayay rubuc. Maanta waa zawjun ummun ab, wax farac waarithaa ma joogo, markaa zawjka nisfi si ila wayn soo dhigan isaga. Ummunna waynagan ku dhex jirna casharkeena maanta iyo kii horeo. Ummun farac waarithaa hadduuna joogin, jamac walaalaana ayna joogin, mas'aladuna qaraaweyn ayna ahayn, thuluth bay qaadanaysay hooyadu. Maanta farac waarithaa ma joogo, jamac walaalaana ma joogaan, laakiin mas'aladii baa qaraaweyna oo waa zawj um ab ama zawjatun um ab. Marka um thuluth qaadan mayso, maxay qaadanaysaa? Thuluthulbaaqi. Haddayna masaladu qaraaweynka ayna ahaan lahayn oo meeshaa cid kaloo dhaxal qaadanaysa ay joogi lahayd, tusaale ahaan bintun oo kale ayaa ku dhex jirta, saddexdaa qof ayaa bintun ay ku jirtaa ama bintulibni baa ku jirta, qof dhaxal qaadanaya ayaa meeshii jooga, dee qaraaweyn ma noqonayso. Marka hooyadii shuruuddaa kalun baa la eegayo, ama waxay qaadan thuluth oo haddii farac waalitha uu joogo ama jamac walaalaa, ama waxay qaadan sudus, lix meeloodoo meel oo soo socda. Marka maanta waa qaraaweyn soo maaha, thuluthulbaaqi bay qaadan. Aabbahaana dhaxalkiisa weli maynan gaadhin, wuu iman doonaa insha Allahu tacaala, laakiin maanta oo kale baaqiga inta soo hadhuu qaadanaya. Tan labaadna waa lamidu. Arkaanu thaaniya hiya zawjatu um ab, oo zawja maxaan siinaynaa? Rubuc, leanna farac waalithaa ma joogo. Umna maxaan siinaa? Thuluthulbaaqi, waayo masaladan baa qaraaweyna, abna baaqiga u qaadanaya. Marka qaraaweyn haddayna noqon masaladu oo labadan mas'ale ayna ahayn, meeshay hooyo ay dhex joogtay dhaxalka ay qaadanaysaa labadan haddayna ahayn, hadduuna farac waalithaana joogin, jamac walaalana ayna joogin, waa thuluthkii. Labadaa mid ka mid a hadduu joogana waa sudus oo soo socda. Marka qaraawaanku waa labadaa masalo. Ugu hore intaa inoo hay, qaraawaan maxaa la yidhahdaa? Waa um iyo ab oo uu saddexeeyey zawj, ama um iyo ab oo uu saddexeeyey zawjatun ay saddexaysay. Waa labadaa mid ka mid a qaraaweynku. Faluulaa, masalada koowaad waa zawjun um abe, asluhaa asalkeedu min sittatin, lix buu ka ahaanaya markaynu asalkeeda dhisno. Insha Allah dhisitaankeeduna waa iman doonaayo, qaabka wax loo dhiso ee asalka loo sameeyo wuu imanaya. Marka hadda waxba ha isku daalin, waa wax kuu soo socda goordhow. Marka asalka qaabka loo sameeyo waxyaabaha la gaadho ayaa dib ugu soo noqon kartaa, oo tanoo kale aad isku dayi kartaa inaad dhisto hadda, laakiin si guud uma fahm. Faluulaa, masalada koobaad ee zawjun ummun ab, asluhaa asalkeedu min sittatin, lix buu ka ahaado, lix baa lagu dhisaa tanoo kale. Lizawji, zawjkiina annisfu, nisfi ayaa u sugnaaday. Oo haddii lix lagu dhiso, lix maxaa u nisfiya? Waa halaaatun. Lizawji nisfu halaaatun, zawjkii waxaa usugnaaday nisfi oo saddexa. Walilummi, hooyadiina waxaa usugnaaday thulthu albaaqi, thuluthulbaaqi baa usugnaaday oo waaxidun, waa waaxid. Haddaba halkaa ila fahm, hooyadu thuluthulbaaqi bay qaadan. Maxaa laga wadaa? Garanay, qaraaweynku waa labadan masalo, waa zawj um ab ama zawjatun um ab. Garanay, qaraaweynka hooyadu thuluthulbaaqi bay qaadataa. Thuluthulbaaqi maxaad ka wadaa? Thuluthulbaaqi waxaan ka wadaa zawjka iminka masalada hore zawj um ab soo maaha, zawjka horta wixiisa ayaynu siinanaa. Marka xoolihii halkaa lasoo dhigo ayaa zawjka wixiisii la siinaya, intii uu xaqa u lahaa ayaa la siinaya oo nisfi ah. Markaynu intaa siino oo zawjka wixiisii aynu iska saarno, baaqi baa inoo soo hadhay. Baaqigaa soo hadhay ayaa saddex meelood oo meel hooyada laga siinaya, saddex meelood oo meel ayaa hooyada laga siinaya. Markaa thuluthulbaaqi waa maxayna? Waa baaqigii zawjka ka soo hadhay thuluth hooyada ka sii, waa thuluthulbaaqi, waa baaqigii soo hadhay thuluthkiisii. Markaa maanta lix markay ku dhisnay, zawjkii muxuu qaatay? Saddex. Maxaa inoo soo hadho baaqi ahaa? Saddex kale. Saddexdaa thuluth ka bixi, saddexdaasoo baaqigiiya thuluth ka bixi, waa xabad, waa xabad. Walilummi thuluthulbaaqi waaxidu, thuluthulbaaqi bay qaadan oo waa xabad. Oo saddex baa soo hadhay, saddexdaa baaqigaa thuluthkii ayaan hooyadii siinana. Thuluthulbaaqi waa baaqiga thuluthkii, thuluthulbaaqi waa baaqiga thuluthkiisii, waa la isku idaafeeyey. Baaqiga zawjka ka soo hadhay thuluth ka mid ah ayaa hooyadii la siinaya, saasuu ku wuri. Zawjada um ab markay tahayna waa la midoo.
Zawjatun markayn waxeeda siino, inta soo hadhee baaqiga ah ayaa thuluth hooyadii laga siin doonaa insha Allahu tacaala. Soo ma aragtid? Markaa thuluthulbaaqi waa caynkaa. Oo waayahe, waxaad ka warantaa haddii thuluth la siin lahaa, bal ka waran oo thuluthulbaaqiba aan la siin lahayn, maxay ku kala duwanaanayaan marka thuluth la siiyo hooyadii iyo marka thuluthulbaaqi la siiyo? Haddaynu xoolaha maanta lix u qaybinno oo asalkii lix laga dhigay sida halkay noogu qoran, qaabka usoo baxayna gadaal bayn ka ogaan doonaa insha Allah. Lixdaa haddii thuluth ha laga bixiyo la yidhaahdo, macnuhu waxa weeyaan lixdii saddex meelood u qaybi. Lix thuluth ka bixi, macnuhu waxa weeyaan lixdii saddex meelood u qaybi, deeta meel bixi. Lix saddex u qaybi markaa waa laba iyo laba iyo laba, meel ka mid a c. Markaa lix thuluthkii waa laba, lix thuluthkii waa laba. Ama haddaa si kale kuugu dhigo, haddii xooluhu $600 ay yihiin, anoo fahamka kuusoo dhaweynaya, thuluth ka bixi, saddex meeloodoo meel ka bixi. De 600 ee dollar marka saddex loo qaybiyo waa 200 iyo 200 iyo 200. Meel saddex meeloodoo meel ka bixi, meeshu waa 200. Labadaa boqol ba hooya qaadan. Waa haddii 600 thuluth laga bixiyo. Laakiin haddii 600 thuluthul baaqi laga bixiyo, maxay noqonaysaa? In la yidhaahdo zawjku muxuu qaatay? Zawjku wuxuu qaatay nisfi oo imisaa? 600 maxaa u nisfiya? 300. Maxaa inoo soo hadhay? Saddex. Saddexdaa boqol ee soo hadhee baaqiga ah thuluth ka bixi. 300 marka thuluth laga bixiyo, dee 100 buu noqonaya. Oo saddexdii boqol saddex u kala qaybi waa 100, 100, 100. Deeta hal meel bixi oo boqolaa 100 bay qaadan. Soo ma aragtid? Marka hooyada 600 thuluth laga siiyo iyo marka hooyada 600 thuluthul baaqi laga siiyo, isku wax ma qaadanayso. 600 haddii hooyada thuluth laga siiyo, 200 baa kusoo hagaagi. Laakiin 600 thuluthul baaqi haddii laga siiyo, waxaa kusoo hagaagaya 100 baa kusoo hagaagaya. Marka farqiga udhexeeya thuluth iyo thuluthul baaqi iyo sida u kala badanayaan waa caynka. Wuxuu ku yihi haddaba, wa huwa fi lwaaqici sudsun. Thuluthulbaaqigan hooyada la siiyey waaqica meesha yaal markaynu eegno iyo inta xoolaha uu ka noqonayo, de waa sudus. Xooluhu hadday 600 ahaayeen, hadda hooyadii maxaanu siinay thuluthulbaaqi, muxuu u noqday? 100. Hay boqolkan xoolihii 600 ahaa muxuu ka yahay? De lix meeloodoo meel buu ka yahay. Waaqicii marka la eego waa un sudus, oo da 600 bay 100 ka qaadato, oo lix meeloodoo meel waaqic ahaan waa sida. Laakiin magac ahaan maxaan nidhi? Thuluthulbaaqi ayaa la yidhiyo, waa baaqigii 600 markuu zawjku qaatay 300, baaqigii kasoo hadhoo 300 ahaa thuluthkii, saasaa lagu magacaabay. Waxaa is weydiinaysaa oo waa saxe, maxaa loogu magacaabay iyadoo waaqica ay qaadatay uu yahay sudus oo 100 ah? Maxaa thuluthulbaaqi loo yidhi? Wa inamaa sumiya thuluthan, thuluth waxaa loogu magacaabay ta'aduban maca alqur'aan alkariim, iyadoo laga edebsanayo qur-aanka kariimka ah. Oo qur-aanka kariimka ah xagga marka la eego manduuqiisa, aayadaha dhaxalka Allah subxana wa tacaala oo kaga warramay, xaal farac waaritha uuna joogin oo waxa weeyaan jamac walaalaana ayna joogin, kumuu manduuqiisu muu hayn in hooyada sudus la siiyo, manduuqiisu muu hayn oo sidaa saa umuu dhawaaqin. Ha yeeshee dee qawaacidda guud ee qur-aanka marka la eego ayaa waxaa ayna kasoo culimada ay kasoo saareen, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa sidaa ku ijtihaaday, saxaabadii kalena way ku waafaqeen, culimada islaamkuna way ku waafaqeene in hooyada la siin doono waxaa usoo hadhay markii saddex loo qaybiyo in meel la siiyo oo aabihiina laba meelood uu qaato. Ilaa nin iyo gabadh siman oo meel iskugu yimid, ninku libilaabka gabadhuu qaadanaya, ninku libilaabka gabadha ayuu qaataa. Markaa qawaaciddaasaa la waafajinaya. Qur-aankuna thuluth buu magacaabay, deeta thuluthulbaaqi baa la yidhi, iyo wixii qur-aanku uu magacaabo thuluth ahaa meesha lagama saarin, laakiin thuluthkii xaggii xoolaha asalkooda laga bixin lahaa lagama bixine, baaqigii soo hadhunbaa xoolihii thuluth laga bixiyey. Marka waxoogaa adabsi qur-aankii laga edebsanayo ayaa thuluthulbaaqi halkaa loo yidhi oo sudus aan loo odhan. Walil abi, aabihiina albaaqi, baaqigiiba usugnaanayo ithnaani, laba. Haddii xoolihii lix lagu dhisay, saddex markuu qaatay zawjkii, Meelna ay qaadatay thuluthulbaaqiya oo xaqiiq ahaan ama waaqicana sudus noqonaya ay hooyadii qaadatay. Labadii soo hadhna waxaa qaadanaya aabbaha. Oo haddii xoolihii 600 ka dhigno, 300na waa zawjkii, 100na waa um, labada boqolna aabbaha qaadanaya. Sababta sidaa loo leeyahayna oo dhaxalkooda uu sidaa u noqonayo halkan dambe inoogu imanaysaa. Wathaaniyatu, ta labaad, masalada labaad ee qarraawooyinka ahi waa zawjatun ummun abun. Asluhaa asalkeedu min arbacatin, afar buu ka ahaaday. Markaynu masaladaa dhisno afar baa lagu dhisayaa, oo laba qaabba waa loo dhisaaye, labadii qaab qaab ka mid ah buu inoogu dhisay insha Allahu tacaala. Dhisitaankuna waa cashar dhan oo baabul xisaab inoogu imanaye, ka hor dhici mayno. Afar marka lagu dhiso, lizawjati zawjadii alrubcu, rubuc baa usugnaaday. Zawjadii maxaa usugnaaday? Rubuc. Marka afar rubuciis waa xabad, waaxidun waa kaaku, lizawjati rubcu waaxidun. Okay, afartii xabad markayn ka tuurnay oo xabad zawjadii laga siiyey, maxaa soo haray? Saddex. Saddexdaasaa baaqiya. Baaqigaa thuluth ka bixi. Markaa saddexdaa soo haray thuluthulbaaqi ka bixiyo. Thuluthulbaaqi waa maxayna? Waa baaqigaa soo hadho saddexdiiya thuluth ka bixi. Walil ummi hooyadiina thuluthulbaaqi baa usugnaaday. Baaqiga oo saddexdaa thuluthkiibaa usugnaado, waaxidun waa xabad. Wa huwa fi lwaaqici, laakiin waaqica ayaa xaqiiqada haddaynu eegno inta uu xabadan xoolihii ay ka tahay dee rubcun weeyaan. Isku darka xooluhu imsuu ahaa? Imsaa laga asalkii laga sameeyey? Afar. Afartii marka hooyadii xabad la siiyo, xabaddu afartii maxay ka tahay? Dee rubuc bay ka tahay waaqica. Laakiin xagga tasmiyada iyo magaca maxaa la yidhi? Thuluthulbaaqi. Oo maxay macnihiisu noqonayo? Afar markii laga asal aan ka dhignay, zawjada xabadii ay xabad qaadatay oo rubuceediiya, oo rubuceedii ay zawjadu qaadatay, la farac waaritaama joogo, rubuc bay qaadanaysaa. Intii soo hadho saddex ah ayaa thuluth laga bixiyey. Baaqigii soo hadho saddexaa baa thuluth laga bixiyey. Tasmiyadii waa caynka, laakiin waaqic ahaan xoolaha intuu ka noqonayo marka la eego waa rubuc. Wa inamaa sumiya thuluthan, thuluth waxaa loogu magacaabay ta'aduban maca alqur'aani alkariim, iyadoo laga edeebsanayo Qur-aanka kariimka ah. Oo Qur-aanku maxaa uu tilmaamay? Dee Qur-aanku ma tilmaamin halkan oo kale in sudus la siiyo, oo waxa weeyaan yacni iyadoo farac maqan yihiin, jamac ikhwa ay maqan yihiin. Qur-aanku manduuqiisu ma ahayn in la siiyo hooyo sudus oo sidaa sudus aynu siina la yidhaahdo. Manduuqa Qur-aanku muu hayn. Ee xilligaas oo kale thuluth ayaa uu Qur-aanku guud ahaan u tilmaamay. Laakiin maadaama haddii thuluth dhammaystiran la siiyo qawaaciddii guud ee diinta iyo masaa-ishan ku saabsanayd ay isdaba maraso, si manduuqii Qur-aanka oo thuluthku uu carbaabayna loo ilaaliyo, qawaaciddii ay ku dhisnayd masaa-ishana loo ilaaliyo, ayaa waxaa la yidhi thuluthulbaaqi, sidii tii hore oo kale thuluthulbaaqi hala siiyo. Baaqigii soo hadhay afar markii xoolihii laga qaybiyey, afar aynu qaybinay oo meel ay zawjadii qaadatay, baaqigii soo hadhay oo saddex ahaa thuluth ka bixi oo xabad hala siiyo. Waa ta'aduban maca alqur'aan alkariim. Walil abi aabihiina albaaqi, baaqigaba usugnaanayo, ithnaani laba. Halkaa maxaad ugu haysaa? Waxaad ii haysaa qaraawaan waxaa la yidhaahdo. Waa laba mas'alo keliyaata, tu saddexaadna kuma soo biirso. Labadaa mas'alo ee halkaa inoogu qoran, haddii qof dhaxal qaadanaya mid ka mid ah uu kusoo biiro, qaraaweyn noqon maysa, way ka baxaysaa. Ee sidaa ula soco. Nacam, ta hore waa maxay? Zawjun ummun abun, zawjun ummun abun, waa saddexdaa qof. Talabaadna zawjatun ummun abun, waa qaraaweynkii. Ta horena waa qaraawooyinka mid ka mid ah, talabaadna waa qaraawooyinka mid ka mid ah. Tu saddexaad oo qaraaweyn ana ma jirto. Qof dhaxal qaadanaya hadduu halkaa kusoo biirana qaraaweyn noqon mayso. Nacam, qaraaweyn noqon mayso, way ka baxaysaa qof dhaxal qaadanaya hadduu kusoo biiro. Oo qof aan dhaxal qaadanayn hadduu kusoo biiro ka waran? Dee kaasi wax raadaa xilligaa ma laha, kaasi wax raadaa xilligaa waxa weeyaan dama yeelanayo. Oo haddii iminka zawjun ummun abun akhun shaqiiqu iskaga soo biiro, dee dhaxal ma qaadanayo, aabbahaasaa xijaabaya. Idan isaga waxba lagama soo qaadayo, waxba saameyn ugu yeelan maayo. Ee cidda qaraawooyinka ka bedeli karta meesha waa hadduu kusoo biiro cid waxa weeyaan dhaxal qaadanaysa. Nacam, Labadaa masalaa qarraaweyn la yidhaahdaa. Labadaa mas'alo waxay qaadanayso hooyadu oo ku jirtaa waa thuluth lbaaqi, waa thuluth albaaqi ayay qaadan. Thuluthulbaaqina maxaa laga wadaa? Zawjka kolba masalada wixii lagu dhiso, qaabka wax loo dhisana waan dhigan doonaa insha Allah. Wixii lagu dhiso kolba mas'alada yaa ayaa zawjka intiisa marka laga siiyo, baaqiga soo hadhaa thuluth hooyada laga siinaya. Talabaadna kolba wixii lagu dhiso ayaa zawjada marka waxeeda la siiyo, baaqiga soo hadha ayaa thuluth hooyadii laga siinaya. Saasay niri. Oo to hore tusaale ahaan, haddii xooluhu 600 ahaayeen, lixna asal looga dhigo, lixna in asal uga dhigno, 600 zawjkii nisfi buu yeelana, waa 300. 300 baan siinaya. Baaqiga soo hadhoo 300 ah ayaa thuluth laga bixinaya, waa thuluthulbaaqiyo. 100 bay hooyadii qaadan, 200na aabaha qaadanaya. Talabada haddaynu ka asalayno, asal uga dhigno, waxa weeyaan afar. Haddii asal laga dhigo talabaad zawjatu umar, haddii asalkeeda afar laga dhigo, 12 waa laga dhigi karaa, laakiin afar haddii laga dhigo sida kitaabka inoogu qoran, xooluhuna 400 ay ahaayeen, xooluhuna 400 ay ahaayeen, zawjada rubuceeda sii, 400 100 ka sii, waxa soo hadhoo 300 ah oo baaqigii thuluth ka bixi. 100 bay qaadan, 200 kalena aabbaha qaadanaya. Intaas waa intaa. Wa wajhu tawriithi lummi bi hadihi sifa, hooyada in loo dhaxal siiyo qaabkan iyo sifadan in loo dhaxal siiyo wejigiisu wuxuu yahay iyo waxa uu ku dhisan yahay. Wa wajhu tawriithi lummi, hooyada dhaxalsiinteeda wejigan, hooyada dhaxalsiinteeda bi haadihi sifati, sifadan loo dhaxalsiiyo wejigiisu iyo tawjiihiisu waxa weeye ana alasla, asalku waxa weeye annahu ida ijtamaca dakarun wa unthaa, hadday kulmaan lab iyo dhadig, min darajatin waaxida, hal darajo isku ah oo siman, an yakuuna lidakari, inuu labka u sugnaado, dicfu maa lilunthaa, inuu labka u sugnaado dicfu maa, shay libilaabkii oo lilunthaa dhadiga u sugnaaday. Nin iyo gabadh siman hadday kulmaan, asalku waa maxayna? Asalku waxa weeye in ninkaasi uu qaato libilaabka gabadha. In badan aan soo aragno bintun iyo ibnun, soo ismay casabaynayn. Maxaan in badan sheegnay inay iscasabayn, lidakar mithlu xadi lunhayayn, bintu ibnin iyo ibnu ibnin, akhun shaqiiq iyo ukhtun shaqiiqa, akhun liab iyo ukhtun liab. Waa sida nin iyo gabadh siman hadday meel iskugu yimaadaan, dhaxalna ay qaadanayaan, gabadhu intay qaadatay libilaabkeed ayuu ninku qaadanaya. Asalku waa caynka. Intaa ma ii fahantay? Haddaba falow jucila laha, hooyada haddii la siiyo oo loo yeelo athuluthu, thuluth haddii loo yeelo, maca zawji, zawjka maciisa, oo la yidhaahdo thuluth ha la siiyo, iyadoo thuluthkaa laga bixinayo asalka guud oo baaqiga aan laga bixinaynin, oo zawjka maciisa thuluth la siiyo, oo meesha uu zawjku wixiisa ka qaato asalka guuda, xoolaha guud, iyadna laga siiyo thuluth, la fudilat cala al ab, waxaa dheeraad laga siin lahaa aabbaha oo waxay noqon lahayd mid ka xoola badsatay aabbihii. Masalada hore ee zawj um ab, oo xooluhu hadday 600 ahaayeen oo la yidhaahdo 600 nisfi ha la siiyo zawjkii, waa 300. 600 thuluthkood ha la siiyo hooyadii. 600 maxaa u thulutha? Saddex meeloodoo meel waa 200. Saa la yidhaahdo 300 iyo 200 waa isku 500, 100 baa soo haray. Boqolkan aabbaha hala siiya haddii la yidhahdo, maxaa dhici lahayd? Hooyadii aabbihii la sinnaa inay ka xoolo badsato, oo isagoo xagguu 100 ka qaatay, iyadu 200 ay ka qaadata dhici lahayd, iyadaba libilaab ku noqonaysa. Asalkuna muxuu ahaa? Asalkuna wuxuu ahaa inuu aabbuhu inta uu qaatay iyo hooyadu intay qaaatay marka la eego libilaab isagu uu ku noqdo, ila way siman yihiin. Inuu xataa ka badsado un maaha, waa inuu libilaab qaato, ila waa nin iyo gabadh simane. Walow jucila lahaa, haddii loo yeeli lahaa hooyada, athuluthu, thuluth haddii loo yeeli lahaa, maca zawja, zawjada maceed, oo masalada labaad ee zawjatun um ab, haddii hooyada thuluth la siin lahaa oo la yidhaahdo zawjada waxeeda siiya, waxa weeyaan zawjada marka inteeda la siiyo asalkaa laga siiyo, Isla asalkiina um thulutha laga siiya haddii la yidhaahdo, maxaa dhici lahayd? Lam yafdul calayha, aabbuhu kamuu xoola badsadeen hooyada bitadciifi, libilaab, libilaab keed muu qaateen oo wuu ka badsan lahaa, laakiin wuxuu ka badsaday libilaab muu noqdeen. Oo iminka tusaale ahaan tusaalihii afarta ahaa aynu asalka afar ka dhignay, haddii la yidhaahdo zawjada rubuceeda siiya, afarta rubuc ka sii waa xabad, zawjada asalkaa afarta rubuc ka sii waa xabad, umna asalka afarta ah thuluth ha laga siiyo, xabad iyo waxa weeyaan bointiyo ayay qaadan lahayd, xabad iyo bointiyo ayay markaa qaadan lahayd. Oo markaynu samayno asalkii iyo waxa weeyaan afar ah, asalkii oo afar ah markaynu thuluth ka bixinno 1.3 buu noqon lahaa, 1.3, xabad dhibic saddex iyo wax yaroo kaloo sii dheer. Dee zawjadiina waa tii xabad qaadatay, zawjaduna waa tii qaadatay maxay? Xabad bay qaadatay. Intaasi waa isku 2.33. Maxaa markaa afartii ee ka soo hadhaya? 1.66 meelahaasaa soo hadhaya. Marka la eego inta ay qaadatay hooyadu, intay qaadatay marka la eego iyo inta uu qaatay aabbuhu marka la eego, iskuma noqonayo waxa weeyaan inuu aabbuhu libilaabkii hooyada qaatay. Masaladu may noqoteen inuu aabbuhu maxay qaatay? Libilaabkii waxa weeyaan hooyada inuu aabbuhu qaatay may ahaateene, wuu ka badsaday, laakiin libilaabka muu badsan. Tusaale kaa kan bointiyo waxba inaga gelaye, ku kaloo kaa ka cad haddaynu sameyno, haddii xoolaha 12 laga asalkeeda laga sameeyo 12 oo la yidhaahdo 12-ka asalka noqday, 12-ka maxay noqday? Asalka noqday, rubuc ka bixi oo zawjadiia waa saddex, umna thuluth ka sii 12-ka waa afar, saddex iyo afar waa isku toddoba, shan baa soo hadhay. Aabbuhu ha qaato. Aabbuhu markuu shan qaato, hooyadiina maxay qaadatay? Afar. Kee badsaday? Aabbihii ha badsaday, laakiin libilaab maaha. Asalkana muxuu ahaa? Libilaab, inuu aabbuhu libilaabka hooyada qaatuu ahaa. Wada qaacidada guud ee cilmigan uu u yeelo dhaxalka ayaa ah nin iyo gabadh siman, ninku libilaabka gabadha ha qaato. Nacam. Marka masalada hore zawj um ab, haddii um thuluth la siiyo, waxaa dhacaysa in iyaduba ay aabihii ka badsato. Talabaadee zawjatun um ab, haddii um thuluth la siiyo asalkii laga siiyana, waxaa dhacaysa aabbuhu haba badsadee libilaabkii loo baahnaa inuuna badsan. Idan maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi thuluth ha la siiyo, okay, laakiin asalka yaan laga siine, masalada hore zawjka inta kasoo hadhay thuluth ha laga siiyo, talabaadna zawjada inta kasoo hadhay thuluth ha laga siiyo. Taa waxaa ku suura gelay laba arrimood: in wixii la carbaabay thuluth uu noqdo oo waxaan thuluth ahayn, maadaama qur-aanku una carbaabin xaalka guud ee nooc meeshan oo kalea aan waxaan thuluth ahayn la carbaabin. Arrinka labaad, qawaaciddii guud ee ay qur-aankii sunnada ku wareegaysay, gaar ahaan baabkan markaan joognana, la xaqiijiyo oo aabbuhu mar walba uu libilaabka hooyada uu qaato. Labada arrimoodba way noo suura galeen marka la yidhaahdo waxa weeyaan thuluthka ha laga siiyo baaqiga oo thuluthulbaaqi ha qaadato hooyadu, iyadoo ta horena zawjka baaqigiisa thuluth ka qaadanaysa, talabaadna zawjada baaqigeeda thuluth ka qaadanaysa. Nacam. Marka masalada caynkaasi waa sidaa. Insha Allahu tacaala mar dambe hadduu Ilahayna gaadhsiiyo baabul xisaab oo kale ayaynu samuuradda isku dayi doonaa inaynu ku sharaxno hadduu Ilaahay idhaahdo, iyadoo la arkayo caadiyan aynu samuuradda ku sharxi doonaa baabul xisaab markaynu gaadhno. Ardaygii fahmina waa alxamdulilah, ka aan fahminna guud ahaan hadda ha fahma uun mas'alada qaraawooyinka la yidhaahdaa ama labada mas'ale ee qaraawooyinka la yidhaahdaa waa zawjun ummun abun iyo zawjatun ummun abun. Labadaa waxaan ahayna qaraaweyn ma aha. Labadaa mid kamid a hadduu kusoo biiro qof dhaxal qaadanayaa, qaraawooyinkii way ka baxaysaa. Labadaa mas'alena hooye waxay qaadataa thuluthulbaaqi ee ma qaadato thuluth. Nacam. Khulaasadu waa intaa. Sababu tasmiyatiha, sababta loogu magacaabay labadan mas'alo, zawjatun ummun abun iyo zawj ummun abun, qaraaweyn sababta loogu magacaabay.
Sumiyataa waxaa lagu magacaabay bilqaraaweyni, qaraaweyn ayaa lagu magacaabay, liishtihaarihimaa, caanbaxa labadan masale ay yihiin qaar caanbaxay, kalkawkab al aqar, sida xidiga al aqar caddaanka badan leh, oo xidigaas la yidhaahdo alkawkab al aqar ayaa wuxuu yahay xidig caddaan badan oo iftiin badan. Nacam. Kadib iyagiina laba masalo dee caddaan badan oo caana bay noqdeen, oo culimmadii faraa'idka iyo ciddii faraa'id daraasaynaysay ay yaqaanaan. Wakaa qof walbaaba faraa'idkii bilaaba dhigashadiisii uu iyagii baranayo. Markaa ciddii faraa'id ku mashquulsanayd, arday iyo culimo iyo cid walba agtoodii wuxuu ka noqday labada masalo, laba masalo caana bay noqdeen. Markaasaa loo bixiyey qaraaweyn. Sababta qaraaweyn lagu bixiyey waa caynka, waa labadii masale cadcaddaa, alqaraawaan ama alqaraaweyn, waa labadii masale caddaanka badnaa weeyaan, oo xidigaasaa lagu shabahay xagga caddaanka. Wa yusamayaani waxaa lagu magacaabaa bilcumariyatayn, cumariyataynna waa la yidhaahdaa. Oo maxaa cumariyatayn loogu bixiyey? Lianna Cumara ibn Alkhadaab radia allahu canhu, maxaa yeelay Cumar ibn Khadaab awalu man qadaa fiihima, waa qofkii ugu horeeyey ee labadaa mas'alo dhexdooda u xukuma lilummi, hooyada, bithuluthi lbaaqi, thuluthulbaaqi u xukuma, isagaa ugu horeeyey. Xilligiisii bay dhacday masaladani, isagaana u xukumay thuluthulbaaqi hooyada. Wa waafaqahu jumhuuru saxaaba, saxaabada badankoodiina way ku waafaqeenoo cid badan oo khilaaftay may jirin, waman bacdahum, iyo ciddii ka dambeysay. Wa minhum alaimatu alarbaca, waxaa ka mid ah ciddii waafaqday afarta imaam, Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo Abu Xaniifa, imaam Abu Xaniifa iyo imaam Maalik, imaam Shaafici, Imaam Axmed, raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Intuba way ku waafaqeen, afarta madhabba way isku waafaqeen. Taabiciinta iyo atbaacu taabiciin badankoodina way ku waafaqeen, oo cidda aan ku waafiqin waa farakotiris, saxaabadana waa saasile. Wa yusamayaani aydan, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa labadan mas'alo bilghariibatayni, labadii mas'ale gariibka ahaa, oo sheegaasi waa gariib, waa wax lala yaabo waxyaabihii kale ka duwan. Oo maxaa loogu bixiyey? Liqaraabatihima, gariibnimada ay qariibka ku yihiin iyo waageeriga fii masaa'il faraa'id, masaa'ilka faraa'idka ay qariib ku yihiinoo shaygaasi waa qariib. Waa qofka tusaale ahaan dadkiisi iyo dalkiisi iyo aan dhex joogin ee ka dhex baxeen meel kala taga ayaa la dhahdaa waa qariib, waageeri ayaa Soomaaliya lagu dhahdaa. Waa laba mas'alo dee kuwii kale ka duwan, marka qariibatayn baa loo bixiyey, alghariibatayn ama alghariibataan magacaana way leeyihiin. Wa bilghariimatayni waa miim, ghariimataynna waa la yidhaahdaa. Oo ghariimatayn maxaa loogu bixiyey? Lianna kulla min azawjayni, maxaa yeelay mid kastoo labada zawj ka mid ahi kalghariimi, waa sidii qof dayn leh, saaxibu dayn. Alghariim waaxay? Saaxibu dayn, waa qofka dayn cid kale ku leh. Markaa zawjkii iyo zawjadii waxaa laga soo qaaday laba qof iyagu dayn leh. Wal abaweyn, labadii aabbo waa ab iyo um. Masalada hore zawj um ab, um iyo abba abaweynkiiya, zawjkuna saaxibu dayn alghariim baa laga soo qaaday. Talabaadna zawja um ab, um iyo ab waa de alabaweyn, zawjana waa ghariimkii. Walabaweyn, labada aabbo, labada masale mid kastoo ka mid ah labada aabbana waa ummi abe, kal waratha, sidii dad dhexyaalaha laga soo qaaday, oo yaakhudaani waxay qaadanayaan maa tabaqaa, wixii soo hadha, bixasabi miiraafihima, kolba dhexalkoodu siduu ahaan jiray bay u qaadanayaan. Intan maxaa laga wadaa? Intan waxaa laga wadaa labadan mas'alo ta horeba inoo soo qabo zawj um ab. Zawj waxaa laga soo qaaday qof dayn lahaa, yani qof dayn lahaa maxaa laga yeelaa? Intaa wax kale lasii kala qaybsanba, horta qofkii daynta lahaa wixiisii inaga siiya soo lama idhaahdo. Markaa isaga wixiisii baa hore laga siiyey, nisfigiisii hore ka sii, intii soo hadhay um iyo ab baa markaa qaybsanaya. Sidii caadiga ahayd ba u qaybsanayaanoo um maxay qaadanaysaa? Faracna ma joogo, jamac walaala ma joogaana, thuluth, thuluthkeediisii hadda waa baaqiga thuluthkiisii, aabbahana baaqigii kala sii. Talabaadna zawjatun um ab, zawjo waxaa laga soo qaaday qof dayn leh. Qof dayn leh maxaa laga yeelaa? Wixiisaa hore laga siiya. Zawjo waxeeda naga siiya waa rubuc, intii soo hadhayna ab iyo um waratha laga soo qaaday oo ha dhaxlaan, oo um dhaxalkeedu waa thuluthe, thuluthkeediisii, aabbahana baaqigiisii. Nacam, thuluthkeedii baa la siiyey, aabkiina baaqigii. Waxaa suuro galay in iyada magacii thuluth wixii la siinayay lagu magacaabo, isla markaana aabbihii uu lebilaabkeeda uu qaato. Labada arrimood baa suuro galay.
Markii zawji zawjo waxooda markii hore gooni loo bixiyey, iyagana inta soo hadhay baaqiga ah loo qaybiyey. Nacam. Marka labadaa masalo wixii inoogu tacalluqay ama inoogu harsanaa sidaasaa markaa ay noqonayaan, sidaasay markaa noqonayaan. Kadib wuxuu inoo bilaabay baabu sudsi, sudus oo lix meeloodoo meel ciddii qaadanaysay. Asudsu waa xoolaha marka lix loo qaybiyo meel cidda qaadanaysa. Baabu sudsi, sudus baabkii ka hadlayay waa sudus. Sudus maxaa laga wadaa? Waa lix meeloodoo meel cidda qaadato. Xoolaha marka lix meelood loo qaybiyo meel cidda qaadato. Kam asxaabu sudsi, sudus asxaabtii waa imisa? Imisa qof baa sudus qaata? Waman hum, yay kala yihiin asxaabu sudsi? Sudus asxaabtii sabcatun waa toddoba. Wa hum, toddobadaasna waxay kala yihiin: kow, al abu waa aabihii; laba, al ummu waa hooyadii, waa meydka aabihii, meydka hooyadii; saddex, aljaddu, meydka awowgii; afar, aljaddatu, meydka ayeydii; shan, bintulibni, meydka inankiisu inantuu dhalay; lix, al ukhtu liab, meydka walaashiisii xagga aabbo; toddoba, waladul um, meydka walaalkiisii xagga hooyo. Waa hal qof ah. Hadday laba iyo ka badan noqdaan thuluthkay qaadan jireen. Waa hal qof oo meydka walaalkiisii xagga hooyo gabadh ah keliya ah xabada ama nin ah oo xabada. Nacam. Hadday laba noqdaan, laba nin laba dumara ama laba isku dhex jira, nin iyo gabadh oo walaalihii meydka xagga hooyaa, dee thuluth bay qaadanaya. Waniga soo dhiganay. Toddobadaa qof ayaa sudus qaatay. Toddobadan qof yaynu soo aragnay markaa? Toddobadan qof yaynu soo aragnay? Waxaynu soo aragnay al um, waa tii hadda thuluth qaadanaysay, saddex shardi bay ku qaadanaysay thuluth, saddex shardi bay ku qaadatay. Waxaynu soo aragnay bintulibni oo qaadan jirtay mar nisfi hadday xabad tahay shuruudii laga helo, marna qaadan jirtay thuluthaan hadday laba qof laba bintulibni ay noqdaan shuruudii kale laga helo. Maantana waa sudus oo xilligay shuruudday ku qaadan waan arki doonaa insha Allah. Al-ukhtu liabna wayn soo dhigano, marna nisfi bay ahayd iyadoo xabad ah oo shuruuddii kale laga helay, mucasibkuu maqan yahay iyo shuruuddii kale loo dhigayay. Hadday laba noqdaan oo thuluthaan oo shuruuddii kale laga helay. Maantana waa xaalad saddexaad. Waladul umna wayn soo aragnayo, thuluth waa kii qaadanayay saddexdiisii shardi marka laga helo. Maantana waa sudus. Nacam. Toddobadaa qofba waxay qaadanayaan maxay? Sudus bay qaadanayaan. Kam shardan, imise shardi ayaa yastaxiqu uu ku mutaysanayaa bihaa shuruuddaa sababteed al abu aabbuhu assudsa sudus? Wamaa hiya shuruuddaas, maxay kala tahay? Imise shardi ayaa aabbuhu ku mutaystaa sudus? Shuruuddaasi maxay kala tahay? Yastaxiqu alabu, aabbuhu waa mutaystaa assudsa, sudus buu mutaystaa bishardin waaxidin, hal shardi buu ku mutaystaa. Wahuwa waxa weeye wujuudu lfarci alwaarithi, farac waarith ah in la helo oo min addukuuri lab ah. Farac waarith ah oo lab ah haddii meesha uu joogo, aabbuhu wuxuu qaadanayaa sudus, sudus buu qaadanayaa. Mayd baa tegey oo dhintay. Maydkaasi waxa uu ka dhintay oo uu ka tegey inankiisii, ibnigiisii iyo aabbihii. Aabbaha maxaynu siinaa? Sudus. Waayo meesha farac waarith nin ah ayaa jooga. Haddii farac waarith nin ah uu joogo, aabbuhu sudus buu qaataa. Oo ka waran faraca waarith ee jooga hadduu gabadh noqdo, gabdho? Fa in kaana alfarcu mu'anathan, haddii farac uu yahay farac dhadig ah oo meydkii habluun buu ka tegey, banaat buu ka tegey ama banaatulibni buu ka tegey hablo, falahu tacsiibu maca alfardi, aabbihii wuxuu qaadani tacsiib fardi la jirkii, fardigaa suduska ah wuu qaadan, waliba tacsiib baa u dheer, tacsiibna wuu qaadanoo baaqi suguu noqonaya. Oo markaa hore fardi sudusa unbuu qaadanayay, laakiin baaqi muu qaadanayno. Dee baaqiga meydka fariciisan labkaabaa qaadan lahaa, ibnigiisa iyo ibnu ibnigaa qaadanayay. Laakiin maanta markaa meydka fariciisii uu habluun noqdo, hablahaasi fardigooday qaadan, aabbihiina suduskiisuu qaadan. Hadday wax soo hadhaana aabbihii baa qaadanaya. Oo aabbuhu muxuu isku darsanayaa? Xaalka faracii waarith uu mu'anath yahay dhadigaa, fardigiisii suduska ahaayo iyo tacsiib ayuu isku darsanayaa. Fain lam yuujad farcun, war faracba haddii la waayo ka waran? Meydkii kamuu tegin Farac waarith lab ah iyo mid dhadigaa toonna kamuu tegin. Fain lam yuujad farcun falahu tacsiibu, tacsiib keliya uu xilligaa qaadanayaayo, ciddii kale joogtaa markay waxooda qaadato inta soo hadho aabuhu qaadanaya, xilligaa tacsiibu buu qaataa. Idan aabihii waa mise xaalo? Waa saddex xaalo. Aabihii waa saddex xaalo: inuu qaato fardi keliya oo fardigaasina waa suduse oo lix meelood oo meel, fardi waa wax jaan go-an oo sudusa. Inuu qaato tacsiib keliya, inuu isku darsado fardina uu qaato, wixii tacsiib soo hadha hadduu soo hadhana isagu uu qaato. Waa saddexdaa xaalo: fardi keliya oo sudusa, tacsiib keliya, fardiyo tacsiib. Fardi keliya oo sudusa waa haddii faraca waarith ee meesha jooga uu noqdo lab, waa fardi keliya oo sudusa. Tacsiib keliya hadduuna farac waarithba uuna joogin, lab iyo dhadigtoonna. Fardi iyo tacsiib uu isku darsanayo haddii farac waarith uu joogo laakiin dhadig uu yahay, habla uu yahay, banaat ama bint, bintulibni, banaatulibni hadday kuwaa yihiin, fardi sudusaana uu qaadan, tacsiibna uu qaadan. Waa saddexdaa xaalo jidku. Marka isaga suduskii shardigu ku qaadanayay marka laynoo sheego farac waarithoo laba inuu joogo ayaa xaalaadkiisii kale inoo raaciyey, waa lainoo raaciyo. Waa saddexdaa xaalo, saddexdaa xaaluu aabbuhu maraa. Wuxuu kuu raaciyey waljaddu mithluhu, awowguna waa lamid, awowguna waa lamid. Awowguna saddexdaa xaaluu maraa: fardi keliyaata oo sudusa, tacsiib keliyaata, fardi sudusa iyo tacsiib. Waa awowgii, waa sida aabuhu u shaqeeya awowguna. Oo awowgu goormuu qaadanaya fardi keliyaata oo sudusa? Farac waarithoo ragaa markay joogaan. Tacsiib keliyaatana markaa farac waarithba meesha uuna jooginba, lab iyo dhadigtoonna. Fardi iyo tacsiib goormuu isku darsanaya? Farac waarithoo hablaa markay joogaan. Saddexdaa xaale aabuhu maray saddex lamidaabuu awowguna maraya. Keliya waxaa u dheerun de xilliga awowgu meesha uu imanayo waa inuu aabihii maqan yahay, waa inuu aaba maqan yahay, oo de aaboo jooga awowgii meesha ma imanayo, gadaal buu ka imanaya, uu soo socda. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay mutaysan bihaa shuruuddaa sababteeda ay ku mutaysan al-ummu hooyadii assudsa suduska? Wamaa hiya shuruuddaas maxay tahay? Way fududaho, hooyo weyn ka soo baxnay, hooyo weyn ka soo baxnay. Qaraaweynka, labada masale qaraaweynka hooye maxay qaadanaysay? Qaraaweynku waa laba masalo keliya, wayn soo dhiganay: zawj um ab, zawjatun um ab. Labadaa masale gaarkaa hooye maxay qaadanaysay? Thuluthulbaaqi, soo maa? Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig qaraaweynka. Wixii aan qaraaweyn ahayn oo labadaa masale aan ahayn, farac waarithaa hadduuna joogin, jamac walaalaana ayna joogin, waa thuluth, waanagii soo aragnay. Farac waarithaa hadduu joogo ama jamac walaalo laba iyo ka badan ay joogaanna waa sudus, waa kan maanta ku jirno. Kam shardan, imise shardi ayaa tastaxiqu ay ku mutaysan bihaa shuruuddaa sababteeda al-ummu hooyadii assudsa suduska? Wamaa hiya shuruuddaasi maxay tahay? Tastaxiqu waa mutaysan al-ummu hooyadii assudsa sudus bay mutaysan bishartayni, laba shardi baynu ku mutaysan, oo humaa waxa weeye: kow, wujuudu lfarci alwaarith, farac waaritha in la helo. Laba, wujuudu ljamci min alikhwa, jamac walaalaa in la helo. Nacam, dee qaraaweyn meeshii markaa ma noqon kartaba haddii farac la helo waarithaa ama jamac walaalaa la helo, oo waxa weeyaan la helo, waxa dhacaysa masaladii ma noqonayso maxay? Qaraaweyn ma noqonayso, oo qaraaweynku way ka baxsaayo. Waanagii lahayn qaraaweynku zawj um ab ama zawjatun um ab, waa labadaa mas'alo oo cid kaloo dhaxal qaadanaysaa ayna kusoo biirin. Haddii farac waaritaa meesha uu joogaba dee dhaxal buu qaadanaya, idan qaraaweyn ma noqon karto, hooyadiina sudus bay qaadan. Jamac walaalaha hadday kusoo biiraanna dabcan ma noqonayaan dad dhaxal qaadanaya oo aabaha xijaabaya, laakiin iyaga laftigoodu hooyadii ayaabay thuluthkii u diidayaanoo xaggii suduskay ay ku riixayaan, oo insha Allah waan arki doonaa, inkastoo masalada khilaaf uu ka yara taagan yahay. Walaalaha jamaca walaaluhu haddii cid kale lagu xijaabo, iyagu ciday xijaabayeen ma xijaabayaan mise ma xijaabayaan? Waa masalo yani xijbu nuqsaankii khilaaf baa ka yara taagan, baabka xajibkuna gadaal buu ka iman doonaa. Almuhim, farac waaritha hadduu joogo ama jamac walaalaha ay joogaan, hooyadu maxay qaadanaysaa? Sudus. Labadaa midna hadduuna joogin, faracba ma joogo.
Jamacna ma joogo walaalaa, oo walaalba meeshii ma joogo, ama walaal waa joogo laakiin waa xabad, markaana thuluth bay qaadan. Farac ma joogo, jamac walaalahana ma joogaan, oo walaalba ma joogo, ama walaalka jooga waa xabadu, thuluth bay qaadan. Hadduu farac joogo ama jamac walaala ay joogaanna, sudus bay qaadan, sudus bay qaadan. Nacam, farac waaritaa ma joogo, walaalna ma joogaba, jamac walaalaa ma joogaan, oo walaalba ma joogo, ama walaalka jooga waa xabadoo jamac maaha, marka waa thuluth. Farac baa jooga ama walaalo jamacaa baa jooga, markaana waa sudus. Hadday qaraaweyn noqotona waa thuluthulbaaqiga ay soo aragnay. Nacam, hooyaduna shuruuddaasay ku qaadanaysaa maxay? Suduskii. Kam shardan, imise shardi baa yastaxiqu uu ku mutaysanayaa bihaa shuruuddaa sababteed aljaddu awowgu assudsa suduskii? Wamaa hiya shuruuddaas, maxay tahay? Waniga hadda sheegana intii aabbuhu maray in leeg buu marayaa awowguna, keliya aabbaha la waayo un. Yastaxiqu ljaddu, jadku waa mutaysanayaa, assudsa sudus buu mutaysan, bishartayni, laba shardi buuna ku mutaysan. Wahumaa waxa weeyi: kow, cadamu lab, aabba in la waayo, ilan aabbo jooga jidkii waxba qaadan maaye, aabba horta ha la waayo. Haye, laba, wujuudu lfarci lwaarith min adhukuur, farac waarithoo laba waa in la helaa, markaasuu qaadanayaa. Aabba la waayey, farac waarithoo labaana ay joogaan ayuu sudus qaadanayaa. Fain kaana alfarcu mu'anahan, haddii farcii mu'anath uu yahayna, falahu tacsiibu maca alfardi, wuxuu qaadanayaa tacsiib iyo fardi isku dhex jira, oo fardigiisana wuu qaadan, hadday wax soo hadhaan tacsiib buu ku qaadan baaqigii. Fain lam yuujad farcun, faracba haddii la waayana, falahu tacsiibu, tacsiibkiibuu qaadan. Waa saddexdii xaale aabuhu marayay ayuu awowguna marayaa, laakiin aabba ha maqnaado xilligu awowgu xaalaadkaa marayo. Inta inoo hadhay oo dadka suduska qaata ah, darsigana dambe insha Allahu tacaala ayaynu ku arki doonaa. Halkaa maanta hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam,